Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa Somali American TV, waana barnaamijkeeni arrimaha bulshada. Barnaamijka maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa dhibaatooyinka uu ku hayo dadka filinduubista ama telefoonka dadka publica jooga. Barnaamijkan sida caadiga waxaa igala qeyb qaadanaya Cali Xaraare. Cali, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, eje, thanks.
Cali, maanta waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Waxaanu kusoo qaadan doonaa dhibaato noocee ah ayay ku haysaa dadku in markay publica joogaan duubistu.
In wax la duubo, weliba especially telephone wax lagu duubo.
Telefoonka wax lagu duubo.
Aad baad mahadsantahay mar kale. Horta telefoonka waxa loo sameeyey in wax lagu duubo waa faa'iido in laga faa'iidaysto, laakiin in dhib lagu geysto uma lahayn maayo dee ciddii soo samaysay inay sidaa u samaysay. Haddana iyadoo ay saa tahay, dhibaatadiisu aad bay u badan tahay, especially meelaha dadku ay isugu yimaadaan, xafladaha, aroosyada, meherka, meelaha public ee wax laga jeedinayo. Telefonku duubistu waxay u baahan tahay marka ugu horeysa ogolaansho. Number two, waxay u baahan tahay ixtiraam. Qofkaad wax ka duubisa laftiisa ixtiraam buu kaa mudan yahay. Haddii ay wax ka hadlaysan yihiin inaad toosisid ee aadan la gaadin, si sawirkaa gaadmadaa hadhow dadku aanay maad iyo qosol uga dhigan ama in uga dhigin qofkii. Bini aadamkuna waa isku wada itaal. Xafladaha Soomaalida marka la yimaado, waxaa laga yaabaa in loo yeedhay xafladdaasi aroos haata ama wax doonaysa haatee laba qof oo kamarada sita oo wax duuba, laakiin labadaa qof ayuunbaa ogolaanshaha la siiyey. Ha yeeshee dadka meesha fadhiya oo dhan ayaa 90% waxbay duubayaan. Midba haddii meel kasta kasoo dhamaato, adiga xitaa kuula imanaya adoo meesha fadhiya.
Oo live ku jira.
Oo marba dhinac kaa maraya. Marka dhibaatooyin dad aan loo dirsan inay duubaan wixii xafladdii meesha loo tegey ayaa duubaya wax. Duubistaas hadhow markay social mediaha soo gasho, intooda badan wax wada khariban ama wada hadlaysan bay noqonaysaa. Laakiin labada qof ee kamaradaha loo diray ee la beegareeyey waxay doonayaan shaqadoodii ogolaanshaha la siiyey oo nadiifa inay badda soo dhigaan oo dadkii ay u isticmaalaan qurux.
Oo professional. Waa garta. Cali, haddaynu ku horeyno aroosyada Soomaalida oo kale, dhib nooceeya ayuu ku hayaa telefon duubistaas?
Dee tii haddaynu ka hadlaynay waa taa telefonka la wada sito ee meeshii qofkii loo diiday inuu nastaba oo kan sawir oo xaggan sawir oo buuq dhali oo meeshii oo dhan bay waxay ku samaynaysaa tashuush ayay ku furaysaa. Sawiradaasina waxay ka badanayaan ciiddaa wax la eg. Waxaa laga yaabaa wiilkii gabadhiis aroostay sawirro badan oo aanay ku faraxsanayn inay ka soo baxaan. Marka taan ka hadlaya waxay ogolaanshihii loo ogolaanayay in qofkan wax duubo iyo inuu social mediaha soo dhigo, labadiiba meesha waa ka maqanyiin. Marka had iyo jeer waxaa ka yimaada xadgudub, waxaa ka yimaada dhib la dhibsado, waxaa ka yimaada qofkii oo diiqad la geliyo oo space la siin waayo, xag iyo xagba laga maro, kamarada iska ilaali xagga ula labada nin ama saddex nin wax duubayana iyona buuq laga geliyo shaqadii ay haysteen.
Waa garta.
Intaas waa dhacdaa.
Intaas way dhacdaa. Cali, dhaqankan ma inagu gaar inagu yahay mise ummadaha kale oo ajaniibta waa inala wadaaga?
Dadku waxay ka siman yihiin in dhacdooyinka la yaab kale ay duubaan si news iyo dhacdo looga dhigto, laakiin qofku way yartaba inuu fursad helo inuu wuxuu arkaba uu duubo. Innaga laakiin dadka Soomaalida ah, ama Soomaaliya ha joogaan ama qurba ha joogaane, way nagu badan tahay xiisaha aynu u hayno in aynu wax duubno. Waxaan arkay xaafadan Cedar ayaa waxaan arkay meel dad ku buuqsan yihiin, nin aan isri qiyaastii malaha uu sii dhimanaya, Soomaali buu ahaa. Gaarigii baan marka parking dhigay. Marka dadku kulligood ninkii bay sawirayaan, waana ku wareegsan yihiin. Ninku wuu rafanayaa. Parking intaan gelayay looguma yeedhin boolis. Cabaar baan parkingkii galay, waan soo degay, waan u imid dadka saasaan u riixaya. Markaan eegayo waxaan arkay nin Soomaali ah oo afka abuur ka sii daynaya, abuur oo indhuhu kala jeesmeen, overdose, intuu kaniiniyaal iyo belibaas drugs cabay ayaa wixii ka bateen xad dhaaf. Marka naftii baa qiirqiir ku jirta. Ninku waa nin dhalinyaro ah.
Inta meesha joogtay nin aan sawirin ilaa lugihiisa Ma jiro.
Ma jiro.
Labada lugood wuxuu la dhacayaa qaarka dambe dhulka.
Oh, wow.
Marka anigu ma arag dee qof hore nafta uga baxday, laakiin waxaan is idhi nin malaa qiyaastii nafta ka baxaysa.
Xaaladda uu ku jiro.
Xaaladda ku jiro. Ninkayga iminka imi ee baarkinka cabaar ku soo gelayay, meel raadsanayay, ayaa ugu horreeyey oo boolis la hadla. Anaa u sheegay booliska.
Kuwan sheeko kale ku jira.
Kuwana sheeko kale oo ah sawir Facebooka dhig, Instagramka, TikToka, Snapchat, mar horu galay ninkani. Marka ninkaas Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin bal inaad badbaadin kartaan ambulanskii iyo booliska ugu yeedha halala ordee, qofna kama fikirin. Qof walba waxaa kala xiisa weyn ninkaa daawada, ninkaas waa Soomaali bay leeyihiin. Qaar baa hadlay live, waa nin Soomaaliya, waa overdose, wuxuu ka dhargay drugs, waa sidan wejigiisii waxaa loo soo bandhigayaa reerahoodii oo laga yaabo inaanay ogeynba meesha ku maqan yahay oo muraar dilaaca. Anu marka booliskan ugu yeedhay iyo ambulanskii baa u yimi, waa lala orday markiiba. Telefonka waxaan ku jira intaa ay weydiinayaan descriptionka, maaragtay qofku siduu egyahay, ma dhalinyara, ma nin weyn baa, meeshu waa xaggee, locationku waa xaggee, Ha, ma dhiig baa ka socda, ma dhiig waxaas ay su-aalaha intay weydiinayaan waaba yimaadeenba, way dhufteen.
Siduu egyahay, waa raiskee.
Markaa ninku meeshaasay naftu ay ku qabsatay.
Waa garta Cali, waa shaqo fiican baad qabatay Cali. Waxaa jira marmarka qaarkood dad ajiniib ah oo u orda office, waxay casuumaan dad Soomaaliyeed. Dhib noocee bay kala kulmaan markay dadka Soomaalida u yeertaan iyagoo duubista iyada ah?
Waxaa jira kuwa aan raalli ka ahaynba duubista.
Waa garta.
Nin baa misal meel ordaya, caddaana wuu imanaya dadka Soomaalida, wuxuu leeyahay balii kaalaya, waxaan doonayaa xaafadda inaan shaqo caynkaasi ka qabto. Ninkii baa bahalkii lagu wada ordaya, hadalkii dadki uu yidhi waan idila hadlayaaba waa dad wax sawirayaba. Marka ninka laftiisa wuu yaabay, wuxuu leeyahay war dadkan ma inay ku sawiraan baa dib meesha u yimaadeen mise inay ku dhegeystaan? Waxaa kaloo jira dad iyaguna xafladaha caynkaasa dadka ku yidhahda car wax sawir.
Oo dadka iskale miyaa mise waa Waa gad.
Xafladda anaa iskale buu leeyahay. Igama qaadi, sawir ma qaadi kartid minute ama 2 daqiiqadood, waayo isagaa YouTube leh. Marka wixii ugu talagalay adoo kale h oo maanta meesha ka heesaya inaad duubatid oo Facebook gashatid ama social media ayuu ka hortegaya. Waxay kaloo sameeyaan mushkiladda kale jirta waxa weeye ninka caddaanka markuu yaabaa, waxaa jira qolooyin masalan aan raalli ka ahayn in la duubo dhaqankooda iyo meesha ay isugu yimaadeen ama in sawiradaas ay dibadda u baxaan, oo hadhow ku arka sawiradii iyo fiidiyaashii oo dibadda u baxay oo ajnabi ah oo yidhaahda dadkan yaa u fasaxay in private kaa qaadeen.
Privatekeyga inay
Waxaan arkaa anigu sometimes age haddaan shaksiyan iska soo qaado naftayda sawir anoo dad la taagan, anoo nin la taagan, anoo baabuur ag taagan, oo sawirkaasna aanan ogeyn cida la cid qaaday ayaan Facebook ku arka. Markaan eego waxaan is idhahdaa niyo yaa ku sawiray, yaa idin sawiray? Haddaanu dad badan nahay cidna sawiraysa oo nagu tiri aanu idin sawirno Ma jirto.
Ma jirto.
Marka waxaan ogaaday inay jiraan dad iskaga takhasusay baabuur xitaa markay ku jiraan.
Wuxuu duubay.
Eje waa ka halkaasuu ka qadiyay maanta, eje uu tukanayaa, eje baa halka mara, gabadhii hebla, fanaanadii hebla ahayd ayaa Maraykan soo gashay, waata halkaa maraysa, qaar baa odhanaya. Waxaasoo dhani waa anshax xumo iyo akhlaaq xumo iyo inaad caruuroodid oo ciyaal sidii dee ilmaha yara teenagers.
Ha, wuxuun iska duubaya maanta.
Wuxuun iska duubay maalinta oo dhan. Marka telefonkaaga wuxuu kaa mudan yahay, aniga ku yidhi ixtiraam, wax muhima inaad duubtid. Masaajidka iminka lagu tukanayo naga aad duubtid, maxay qiimo u asnaanaysa?
Cali baa tukanaya.
Cali baa tukanaya masaajidkan ama hebel ama heblaa tukanaysa oo hadhow markaad aad ka aragtid Facebooki, waa dhibaatadeeda leedahay. Okay, waxaa kaloo ay dhibaato ku hayaan sawiradan iyo fiidiyaashan la qaadaa dadka caanka ah ee Soomaalida ama dadka la magac yaqaan ayaa iyaguna ku jira. Masalan nin fanaan oo dhalinyaro ah ama gabadh fanaanada oo Soomaaliya ayaa iyadoo iska socota kufaysa, mid baa markiiba ka gaarsiinaya fanaanadii heble ahayd oo maanta dhulka ku dhacday. Marka halkan lasoo dhigo gabadh dhulka ku dhacday, ma tii ugu horreysay baa intaynu joognay, ma wax lala yaabaa?
Fanaanku ma ku fikira miyaa? Waxbaad isweydiinaysaa, niyo sawirkan la qaaday maxaa loola jeedaa? Ya marka waxaad moodaa iminka inuu yahay hub ay dadka Soomaalidu ay adeegsanayaan oo ku dagaalamaan.
La adeegsanayo. Waxaa kaloo jiray, Cali, sheeko kale oo sheekh ku saabsanayd oo
Shiikhaas wuxuu ahaa shiikhan la yidhaha Sheekh Xuseen Jabuutaawi. Mar buu arrintaa ka hadlay isaguna.
Waa gad.
Wuxuu yidhi anigoo khamiis iibsanaya, thoob ama khamiiskan lagu tukado ee Carabta, oo markaa isku qiyaasaya kan mileegaya saa isku leh, ayaa nin intuu malaa agtiisa yimi buu duubay, markaasuu social media soo dhigay. Marka ugu horse waa in la isweydiiyo, shiikhu ma ceeb baa inuu dhar iibsado?
Waa maya.
Shiikhu ma ceeb baa inuu dharkiis ku qiyaaso?
Maya.
Ma ceeb baa inuu sicirkii ka hadlo, yidhi adeer intaas ugu yar qaali, intaa iga dhin?
Waa bini aadam xaq u leeyahay.
Waa bini aadan de. Marka way aad ka sawiraysaa shiikhan oo wejigiisa la yaqaano oo dadka wacdiyo iyo wanaaga soo jeediya, maxaad xumaan ula doonanaysaa? Oo waxaa intaasii dheer titleka dadka marka la sawiro ama video lagu qoro ayaa iyaduna dhibaato weyn keenta. Masalan qof iska yar fikiraya oo saas oo kale abaa sawir laga qaadaya, maybe inuu caan yahay, hebel hebel oo dhaqaalo daro ay la soo daristay, ninkiina uu yaabayo saasuu leeyahay. Titleka iyo qofkani isku shaqo maaha, raalli kama aha.
Isku shaqo male.
Marka waxaad moodaa wax ceeb iyo fadeexad lagu raadsanayo inay sawiradu yihiin.
Inay yihiin. Waa gartay, Cali. Waxaad kaloo sheegtay dadka oo hadda markii meelaha la tago waxaa jira dad professional ah oo shaqada loo idmaday. Dadka iyaga ah waxay ka cawdaan markii dadkanu dee 100 qof ay istaagto, waxay ka balaagaraynayaan meesha.
Meesha.
Waxay isticmaalayaan flashlights kale, blurry wax la yidhaahdo, oo inaan kamarada ay soo baxeen. Dadkaas dhib noocee ay qabaan?
Dee dhibka aad sheegtay iminka exactly waa sidaa.
Haye.
Meesha horta ku buuqayaan.
Waa gad.
Qofkii sawirada professionalka qaadayay diiqad baa gelaysa, chance ma helayo. Nalalka faraha badan qofka professional wax sawiraa xad buu leeyahay nalka uu u baahan yahay iyo cidduu sawirayo uu isku balance sameeyo. Marka haddii 100 flash iyo 100 light meeshii loola yimaado, qofkii sawirkiisii ama muuqaalkii aad buu isu bedelaya. Marka anshaxumooyinka qofka shaqadiisii khalkhal gelinaya ka mid tahay.
Waa gartay.
Waxaan arkay dadka xafladaha duuba. Waxaa jira iyaduna aj nin baa wax duubaya. Ninkaa waxaad arkaysa haddaad fadhidid xafladda qof dhigtan kala hadlaya oo wuxuu sheegaya iyo mid kale oo dhigtan wax ku sheegaya, ninkii labadiisii dhagood oo buuxaad arkaysa.
Waa gartay.
Nimankaasi nimankii shaqada watay maaha. Kan wuxuu leeyahay sawirka kamarada xaggan u soo jeedi, dadka gadaal ayaan ku jirnaa, nagu sawir. Kan kale wuxuu leeyahay xagga hore sawir, wadaadada dhinacan maad sawirin. Marka waxaa la doonaya qofkan in la wareeriyo oo la kantaroolo oo khadka laga soo saaro. Isaguna wuxuu la yimid soo saaray professionalka buu ahaa ee shaqadiisa ahayd markuu la yimaado ayaa hadhow ceebihii qaar laga dhex arkaya.
Annagana soo zoom garay inaan xafladda joogno.
Inaan xafladda joogno.
Cali, ma jiraan dad cuqdad ka qaba ee duubista ama?
Way taa haddaan dhammaystiro intana kuwa cuqdada fanaaniinta oo kale
Waa gartay.
baynu eegaynaa.
Bal fanaaniinta iyagu ma jiraan fanaaniin isduuba?
Stageka ninkii heesayey ee dadku ay daawanayaan ee hadhow videogiisa laga arkayay baraha bulshada ayaa isagu saa telefoon isagoo heesaya.
Waana heesaya.
Waana heesaya.
Mikrofoonkii meey?
Inta badan waa playback, waa cajalad heesaysa oo isagu uu action muujinayo, laakiin actionkiisii oo la moodayo inuu isagu heesayo hadhow YouTube waxaa ka soo baxaysaa isagii ama iyadii oo pictures ka qaadaya.
Oo gadaal.
Xalay baan saqdii dhexe sariirtan ku jiifsaday, sagaal jeer ka tooso ay leedahay. Labada dhinacan ka xigaana iyana saasay leeyihin maanta oo dhan. Marka mararka qaarkoodna aniga waxba iga lumaba gabadhii heesistay tahay, waayo stagekii 20 gabdhood oo islaala eg oo isu duruuc eg oo gashaantimo ah oo wada cascas oo duruucooda xareeda gashan oo garbasaarku marba halkan ka soo siibanayo ayaa meeshii taagan.
Oo uu kulligood isduubaya.
Gabadhii playback buu ahaa, cajalad baa heesaysay, afkay dhaqdhaqaajinaysaa, 20-ka kale afkii bay la dhaqdhaqaajinaya, heestii bay la qaadayaan.
Anu markaa waa iga luntaaba qofkii gabadhii heesiisa.
Haddaadan hore u aqoonin.
Haddaan hore aqoon, waa fahansama.
Waa gar.
Anoo kale aan aad u aqoon weliba dhallinyaradan dambe magacyadooda wuu iga lumaa.
Ma taqaanaa?
Markaa gabadhii heesisa waa iga luntaa. Marka badoonnimada qaar bay ka mid tahay. Waxaa badoonnimada stageka fanaaniinta dhallinyaradan dambe ka mid ah xanjay calashanayaan kulligood. Marka gabadhii heesaysay oo awalba been sheegaysa oo iyadoo aanay heesayn cajalad ay hore ugu soo duubtay ayaa markaad aragtid in inta cod ku baxaya maa inta kale inay xanjo calaalinayso, waxaad arkaysaa inay been tahay. Hadda ka hor baa islaan London joogta AJ ayaa wiilkeeda mise wiil habareer tahay baa guursanayay. Markaa nin fanaana bay tiri igu yeedha. Inanka way la ballantay, waxay tiri waxaan doonaya habeenkaa inaad ninkaa ka tuntid. Waxay ku heshiiyeen 800 oo giniga
Waa garta.
Ingiriiska. Ballantii ninka wuu ka soo baxay, meeshii bay soo fadhiisatay, ninka wuu heesay meel agteeda ah. Markaa waxay aragtay ninkan in isagoo afkiisa aan ku heesayn. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi cajalad baa heesaysa. Way u fiirsatay fiirsatay, mise afkii unbuu dhaqdhaqaajinaya ninkan. Dhegtana waa loogu sheegay, waxaa la yidhi saasaa nidaamka ku socdaa. Fanaaniintii hore aad u baratay ee life loo garaacay maaha. Markay dhammaatay oo xisaabtii ay habeenkii dambe kala qaadanayeen, sideed bay kula heshiisay, afar bay siisay.
Eedda afar baa iga maqan buyi.
Inankii baa xanaaqay markaa, uu yidhi eedu miyaynaan sideed ku ballamin? Waxay tiri eedu waxaan kuu sheegaa, ballantii aad baqaar baad ka baxdee, life maad haysayne, afartaasi bay tiri waa afkaad dhaqdhaqaajinaysa.
Ah, marka bareja wey.
Gabadh kalena iyadoo Nairobi heesaysa oo cajaladu heesayso, iyaduna ay boodboodayaan, ayaa gabadhii wax lagu soo tuuray, budh iyo dhagax si malaha loo adugu rabash baa jiray.
Qolo diidanayd.
Qolo diidanayd. Rabashkii marka dhagaxii wixii ku dhaceen bay gabadhi carartay.
Waa garta.
Marka gabadhii fanaanada ahaydna mar hore carartay, heestiina weli way socotay.
Way socota. Majin baa heesaya marka.
Marka ceebahaas oo hore u jiray ayaa waxay sii dheer fanaaniinta dambe ceebahan ah in qofkii heesayay isagu wax iska duubo ama kuwii saaxiibadii la socday ay maanta o dhan telefoonka ay ku hayaan.
Kuwo biyo ku dhex jira maaragtay iyaga Muqdisho maalibito.
Maya. Biyo sida ah oo dabaanaya?
Biyuu ku jiraa waana heesayaa, waa ninbaa kuwaas maaragta adigu.
Maya, maarag.
Waa garta Cali, inagoo barnaamij kusii soconaynaa, dadka cuqdada ka qaba ka waran iyaga?
In la sawiro. Okay.
Ama la duubo.
Ama la duubo. Dadkaasi age horta waxa weeye waa dad markii hore lagu soo dhibay
Waa garta.
Oo sawir hebel ama hebla oo qaawan waatan, hebel isagoo lugteedii waatan, hebel wejigeedii waatan, hebel iyadoo dirac yaro gashay. Waa dad lagu soo dhibay ama sawiro Photoshop beenbeena wejigiisii la geliyey oo dabeetana cuqdad ka qaaday in mar dambe la sawiro.
Waa garta.
Taleefonka waxaa jira dadka araggoodu aanu fiicnayn. Marka xagga akhriska qaarna way isku soo dhaweeyaan oo saas wax u akhriyaan, qaarna way iska fogeeyaan.
Waa run.
Dadka saa isaga fogeeya, dadka cuqdad qabaa waxay u qaataan in iyaga ay sawirayaan. Marka waad arkaysaa dad isku dhacay, qof teleefon saa u taagay oo isle u fiirso ama wax akhriso, oo qof kalena u moodo in la sawirayo kusoo orda.
Oo halkaas dagaal ka dhasho.
Oo halkaa dagaal ka dhasho. Waxaa jira iyaguna dad aaminsan dadka telefoonada sitaa kulligood waxbay sawirayaan, oo haddii qof gaarigiisii agtiisa taagan saa iska leh ayuu odhanayaan ninkaas muxuu naga sawiraya? Kuwaas iyagu waa dheeraad.
Kuwaas waa too much.
Waxaa lagu yidhi Soomaaliya markaad tagtid ayaa aniga Soomaaliya mar hore igu dambeysay, laakiin dee warkeeda waan Warkii baan qaabilsanahayba.
Waa haysaa. Waa garta.
Marka waxaa lagu yidhi nin baa iska qayraysan baa qurbaha ka tegaya. Marka ka soo qaad Hargeysu tegaya, galab quruxda ay sii dhacayso, xilliga ugu quruxda badan oo dad aad fara badan, jamaahiir saa u socota, ayuu is odhanaya nin sawirkaas ninku waa professional, haddaad qaadid sawirka qurux badan buu noqonaya.
Aad iyo aad. Waa garta.
Baashi markuu sidaa yidhaahdo ayaa lagu soo yaacay oo la qabanaya. Okay, maxaad noo sawiraysaa wey su-aasha ugu horeysa. Ma aha maxaad noo sawiraysaa, annagaa doonaysaa inaad lacag naga samaysid baa leeyahay, oo lacag nagu qaadatid. Marka dadka Soomaaliya jooga qaar baa aaminsan haddii la sawiro in sawirada gaaladan ay kaa iibsanayso.
Okay. Ninkan hay'ad iyo waxbuu ka socda.
Oo hay-addan iibsanaysa niman madmadoo caato halkaa yaacaya oo qaarkood qaad sitaan. Maxay tahay hay-addaas?
Haddii dad loo sawirayo, dee meel walba way joogaan dad.
Beentaa ma.
Marka meelo qurux badan baa la sawiraa, laakiin dad meel taagan oo la sawiro iyo nin qof documentary ka sameynayo oo video duubanaya maahane, qofkaasina fasax buu soo qaataa.
Ogolaanshu dadka weydiisanaya.
Taas qodob ma tahay? Iminka Maraykan baynu joognaa, meel kastood sawiran karaysa, hay-adaha, wasaaradaha, ilaa mooyaane meelo mucayina oo yar baa jira.
Xerooyinka militariga gudahooda ma geli kartid.
Gudaha militariga, meelaha ciidamada, Pentagonka ka mida, gaashaandhiga ka mida, meelaha aduu de hubka iyo dagaalada iyo waxaa qaabilsan ee sirta ah, FBI da ka mida, laakiin inta kale oo dhan.
Gudoomiyaha gobolka waa gelaysaa, waa duubanaysaa, cid kula.
Hadduu xitaa halkaa marayo ood sawirsid, dhib ma leh.
Waa run.
Waa fahansama. Soomaaliya meel iska caadiya haddaa Israa sawiro, daarberi hore madfac ku dhacayoo burburtay, hotel Curub oo kale waa lagu qabsanaya, way aad u sawirsaa baa lagu leeyahay. Marka sawiraantuna ama sawir qaadistu xuduud bay leeyihiin qaarkood, laakiin dadka de beriga hore kamarad qura la sitayoo marka kubadda ciyaaraya stadiumkii qofku tegaya, kamarada buu sawiranayaa, waa la garanaya ninkaas inuu ciyaaro sawiranayo oo mashquul ku yahay. Berida waraaqo iyo kaararka ahaan sawirada. Iminka laakiin qof walba telefoon Ayuu wax ku duubaya.
buu wax ku duubaya.
Marmar sawirada anuan aada ugu farxo qaar baa jira aan aada u jeclahay. Masalan, marmar baa waxaa laga soo diraa ardaynimadii, qof ardaydeydii ka mid a oo Waayo waayo, sawir anagoo group oo yaryar ama anagoo haddii Ilaahay ku riyahaye xilliyo hore oo caruurnimadii.
Waayo, waayo. Min zamani.
Markaasaa sawirka hadda beryo hore laysuma diri jirin telefoonka. Markaasuu WhatsAppka isoo dhigaa sawirkaa. Waxaan idhahdaa wuxuu mudan yahay in lacag la siisto. Waa sawir taariikhiya oo xasuustaadii dib u celinaya, oo saaxiibtinimadii dadkii aad asxaabta haydeen dib kugu celinaya, oo xidhiidh kuu samaynaya, wanaag kuu samaynaya. Sawirkaasaa la idhahdaa. Laakiin sawir nin gaarigii sii gelaya ya de ma garanaya wax laga faa'iidayo. Tan labaad, dadka caanka ama magaca leh in la daba orordo anigu waxaan u arkaa inay foolxumo tahay. Iminka social media sawirada aan oran dhan dee waa Shaadiye, maxaa, Shaadiyo Sharaf, gabadh la yidhaa soo ma jirto fanaanada?
Ma kuwa dambaa?
Dhalinyarada dambe horta adaaba iga sii darane.
Waa gad.
Shaadiyo Sharaf iyo Nayruus labada ma kala garto, tumaa Shaadiya, tumaa Nayruusa, laakiin waa laba gabdhood oo fanaaniinta dhalinyarada ah oo dhalinyaradu ay jecel yihiin. 24 hourska Shaadiya oo albaab ka baxaysa, Shaadiyo Sharaf oo gaarigalaysa daawada, Shaadiyo Sharaf oo tukan. Waxaan leeyahay, niyo gabadhan maxaa laga rabaa? Wax macnaa oo samaynaysa sawirkaas Ma jirto.
Ma jiraan.
Waxaa kaloo jira fiidiyaal dadka lagu dhibayo, hebel hebel, fanaan hebel oo sidaa yidhi, cid meel ka dhegeysatay iyo cod uu keena ma jirto. Aakhirka waxaad arkaysaa wiilkii ama gabadhii lagu dhibay oo soo fadhiistay oo le anugu saa ma odhan ama saasaan u jeeday, oo isaga iskeenay. Anigana waxaa ila quman qofka wax laga sheego inaanu cid la hadlin oo ignore gareeyo. Inta laga doonaya waa inuu soo fadhiisto oo xanaaqiisa la arko oo dabeetana isaguna wax taataabto oo u meelo galo. Marka mujtamac waxaynu nahay eje markaan soo koobo gebigoodba mashquul ku ah, ii sheeg,
Qof kale ku mashquulsan.
Sawir qaadista. Sawir qaadistii iigu badnayd baan kuu sheegay marka maanta intaan noolaa. Ilaahay jannii raxmaha siiyo, maalintii shantii gabdhood ee Soomaaliyeed ay dhinteen bay ahayd.
Waa garta.
Ee baabuurkuu ku jiiri jiray halkan Lake Street, Minneapolis.
Ha ha. Si fiican.
Salaatul janaasada waan ka qayb galay oo Bloomington lagu tukanayay. Aaskiina waan ka qayb galay.
Brownsville baa tagtay.
Oo Burnsville baan tegey.
Waa garta.
Oo ay malaha dee asleedahay half million dadku waa gaadhayaan ayaa isleedahay.
Waa maasha Allah.
Adigu sida xajka oo kale dadku ay isku yihiin ayaa la isku ahaa meeshaas. Burnsville waa taqaanaa, qorax bay nahay xilligaas, summer bay, qorax baa jirtay, boor bay leedahay, rafaad bay leedahay, biyo la'aan bay leedahay, dhibaato dhan ayaad la kulmaysaa. Dhibaatada adiga ku haysata waxa kuu sii dheer ood ka yaabaysaa energy-ga dadka wax duubaya oo telefoon wax ku duubaya.
Qabriga la dul taagan.
Oo qabrigii la dul taagan oo Qofku markuu qabriga joogo inuu cabsi iyo khushuuc iyo tiraanyo iyo murugo inay ka yar muuqato ayaa wanaagsan.
Iyo meeshaas si ugu diyaar garoobi lahaa.
Meesha uu joogo oo xabaasha korkeedii oo shan gabdhood oo shabada ah oo iswada laala eg oo adduunyada ka tegey oo lagu tusaale qaadanayo oo shanta qof maadana xabaalaha dhinaca kale dad kale lagu aasay, waxaasoo dhan ayaa lagu odhanaya noo banaa, xagga mid baa kusoo jiiday, xagga mid baa kaa jiidaya, dhabababa saasaa loo duubaya. Waxaan arkay sawiradii oo la wada duubayo. Markaan soo noqday oo berri oo kale ama 2 maalmood kadib, waxaan arkay sawiro badan oo aan ku jiro anugu, cidda ay sawirtana aanan garanayn.
Seefta ku qaadatay.
Markii salaada iyo markii kale ee aaska, mar aan biyo doonanaynay, mar aan boodh midhan ahayn, mar aan buuq ku jira. Marka waxaan la yaaba war dadkan inala daba joogo un bahalaha. Waxaan maqlaysaa live baan ku jiraa, haddaa la aasaya gabdhihii, haddaa la soo wadaa, naxashkii ugu horreeya waa ka baabuurka, waxaa la yidhahdaa hebel ii baneeya, qofkaas wuu rafaadsan yahay.
Hebla hadda la geliyey.
Heble heble. Waxaa jira buuro yaroo taaga meesha ku yaalla. Qaar baa buuraha soo fuushan, waxaad moodaysaa inay sharp shooters, snipers wax tooganaya oo kamarado la soo taagan.
ay wataan
Marka xabaashi baa sidaa lagu yahay. What do you think aroos marka la tago maxaad maranaysaa?
Kaba sii daran.
Iyo xaflad. Marka barnaamijkeena waxaan noola jeednaa un in wanaag aynu farno dadka, ilbaxnimo aynu farno, dhaqan aynu farno, in waxaynu ka hadlayno wax kale lagu bedelo.
Aad iyo aad. Yani sawirkan unnecessary-ga oo yani oon waxba macnaa samaynayn oo in qofkii duubo. Midda kale, dadkiina privatekoodii loo xifdiyo. Haddii lagu casuumo ama lagu yeero ama dhegeysi lagugu yeero, hadda waxaad ka sharqaminayso kale, Caliyow, ninka cadaanka markuu hadda Cedar yimaado oo raba in la dhegeysto, wuxuu leeyahay Cedar waxaan u yeelayaa kamarooyin, booliis baan keenaya, yani wuxuu ajandihiisii ayuu keenaya in la dhegeysto. Ma la dhegeysanayo. Cali, barnaamijka waa soo gabagabeynayna. Waxaan rabaa, hadda ka hor nin baa wuxuu iiga sheekeeyey gar uu galay. Gabar ayaa baabuur wadatay, shil bay gasha, ninkeedii bay wacata. Ninkeedii markuu soo dhaqaaqayay ayuu live soo gala ilaa uu xaaskii iyo ciyaalkii u imaanayay. Wuxuu leeyahay maanta naagteydii baa accident gashay, ma garanayo saan ku sameeyey. Waxay tiri intuusan noo imaan annaga. Wuxuu leeyahay hadday right geli lahayd waxaas ma dhaceen. Gabadhii oo dayacan oo markhabadii ka tagtay oo yacni dayacan buu duubay. Reerkaas sidiiba ku kala tageen. Meeshuu u imaan lahaa sida hadda aad adigu sheegtoo kale. Marka Cali, bal barnaamijkii waa soo gabagabaneynaa.
Duubistu waxaan kuu sheegay imka maalinta igu sawirka badnayd qaadis aan arko maalinta aan kuu sheegay.
Waa gad.
Waxaan rabaa oo kale inaan kuu sheego maalintii laftaydu aan jeclaystay inaan wax duubo. Anuu dadka wax sawiro, wax duuduubame. Maalin baan laakiin chance, fursad i dhaaftay oo haddaan moodin inay saa u dhacayso qurux badnaan lahayd baa jirtay. Anoo meel taagan, nin saaxiibka sugaya, telefonkan uu jeebka igu jiro, ayaa waxaa agteeda marayay tuke.
Waa garta.
Marka hadhuudh iyo cunto iyo wax la daadiyo hadhaaya ayuu guranayay. Dhinaciisa waxaa taagan baalkan maxaa la dhahaa, squirrelka, Dabagaale adigu ayaa marka dabagaalihii ayaa doonaya tukaha inuu xoog sheegto.
Dabagaali. Oo ka cayrsado waxan.
Riwaayadda markaa keligun baa daawanaya. Marka haddaan moodayo sida ay inay u dhacayso sida imika soo socota, waan duuban lahaa. Dad badan baana ka faa'iidaysan lahaa caqliga tukaha. Marka laakiin waan dhayarsaday, waxaan iska moodaya inay isdararayaan. Marka dabagaaluhu wuxuu israahdaa dharbaax wuu waabiyaa isagoo cuntadan ka eryanaya. Bahalkuna sidii helicopterkii ayuu kor u yara boodaa.
Yarkaca.
Wuu u goynayaa, wuu soo degaa. Tukihii marka wuxuu gartay in aanu ninkan ka badbaadayn, in aanu cuntada maanta si nafisa u cuni karayn, ninkan aanu iska celin karayn dabagaalaha.
Waa garta.
Dabagaaluhuna wuxuu rabaa inuu keligii wax cuno
Waa garta.
oo tukahan meesha uu ka eriyo. Dabeete tukihii anoo weli meeshii taagan ayaa iska tegey.
Waa loo awood sheegtay.
Walaa wad sheegtay. Marka markuu tegey waxaan is idhi tanaasul buu sameeyey.
Waa garta.
War ninkan dee kama liqi kartid buu is idhi, iskaga dhaqaaji.
Waa garta.
In a minute, wax yar daqiiqadii ma xasustee, ayuunba wuxuu soo noqday isagoo tuka kala wata.
Back up.
Backup. Marka weli meeshii baan taagnay.
Meeshii unbuu fadhi ayay fadhiisteen.
Ah.
Marka way soo ballameen oo waxay malaa isku soo ogaayeen. Wuu u soo sheego, wuxuu yidhi: "Dee iyagaa safgaranaya, dabagaala ay dhibay labadii noo cunto fiican baa meesha taalla, adiguna dhinacan ka deg, adna dhinacan, aynu dhexda gelino, waabiskana inagu aan bilowno." Si u soo socdeen ayba sidii helicopterkii labada dhinac ka kala fadhiisteen.
Waaga.
Dabagaalun baa xagga eegay, mise mid baa ka taagan, xaggu eegay, mise mid kale ka taagan. Cuntadina meesha bay taallaa.
Waaga.
Cuntadii markay bilaabeen buu isir kii hore waabi.
Ku dhufo.
Markaasaa tukihii kale ilaa waxay kusoo ballameen markiiba baalka dharbaaxa uga dhiibay. Eeg buu isir kii kalea u dhiibay, baalkii bay wereeriyeen. Markii baalkii aad u wereeriyeen ayuu arkay inaanu isagii maanta Badbaadayn oo wax cuni karayn.
badbaaday.
Markuu Israa foorasaba mid baa kusoo durka, ka kalaa u dhiiba, kanaa u dhiiba, isagii bay ku riftay inuu carruur geed fuula markaa.
Ah. Choice ma leh.
Marka intaas siinkaas markaan daawaday, fekerka ii soo baxay wuxuu ahaa taleefonka sidii dhallinyaradii inaad haysatid bay ahayd oo ilaa bilowgii ilaa dhammaadka Aad duubatid, waayo intaas haddii imika qof aan u sheego laga yaaba inuu khiyaali U qaato ya, laakiin haddii uu daawado inuu rumaysto uu yidhahdo waa tan daawashadiisa, sawiradiisa iyo videogi.
Walaa cajiib bay ahayd. aada duubatid. u qaato.
Marka waxa meesha ku jira waxay ahayd number one, midnimada. Number two, in xayawaanka iyo shimbiruhu aanay ahayn caqli male, ay leeyihiin caqli limit leh. Haddaad isweydiisid tukahani sidee buu ula soo hadlay tukaha kale oo u yidhi iraac, dagaal baynu gelaynaa, cuntana waan helinaa, de waa Waa xikmaddii Ilaahay Ayunbaa markaas sheegi karaya.
Waa xigma hada. abuurka. Soo baxay karaa.
Sababtaa dabagaaluhu u gartay in laba nin ay isugu tegayaan oo u baneeyo chance wixii ay ka hadha ama ka tagaanna aad cuntid, iyana waa xikmad kale.
Xikmad kale.
Marka siinkaasaa ugu itaal yar wax dadka macna kusoo kordhin karaya.
Aad iyo aad.
Laakiin nin meel maraya ama gabadh heesta meel maraysaa la sawiray oo lasoo dhigay social media, it doesn't make sense. Marka runta laga hadlayo macno weyn oo ay noo samaynaysaa ma jirto. Waa mahadsanta AJ.
Way waad mahadsantihiin. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali, waa mahadsanta.
Adaa mudan.
Always good to see you.
Thank you.